من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الوصية، dardaaran buu baab yahay, binnisaa'i, haweenka khayr loo dardaarmo wey. Haweenka in hadal khayr ah loo sheego oo wanaag loo sameeyo, macnaha in haweenka loo wanaag sameeyaa loo jeedaa, oon la xumaynin, xaqoodiina aan la dulminin ayuu baab yahay wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wacaashiruu, la dhaqma, huna haweenka, bilmacruufi, si wanaagsan oo la dhaqmo Ilahay, la mucaamilooda oo haweenka si wanaagsan oo sharciga uu ogol yahay oo la dhaqmo wey. Waad ogaatay. Waqaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan oo sintaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda inaad u sintaan ma awoodaane, waka walow xarastum, aada dadaashiin ah, falaa tamiiluu, war ha leexanina, kulalmayli, iilasho dhammaanteed, leexasho kulligeed ha iilanina, oo fatadaruuhaa, haweenka mid ka mid aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mid geed lagu xiray oo kale, mid un geed lagu xiray oo kale aad ka dhigtaan ha yeelinuu Ilaah leeyahay wey. Wain tuslixuu, haddaad wanaag samaysaan oo hadba sidii markaasi sulux uu ku sugan yahay aada suluxsantaan, watattaquu, Ilaahna aad ka baqdaan, fa ina Allaha, Ilaah, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, Allaha dunuubta cafiyo wey, raxiiman bilmu'miniina, muminiinta u naxariistay ayuu ahaaday Ilaah. Aayaddani walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa, sabab nusuulkeedii iyo axaadiidta ku soo aroortay, macnaha aayaddan macnaheeda ka hadlaya iyo halkaa haddii la aado, arrin aada u qoto dheer weeye, sida Caaisha ay warinayso. Marka waxaa jiri jiray waagii hore Carabta inay maaragtay naag bay guursanayaan, siiba gabdhaha agoonta ah ayay guursanayaan. Markasay u dhaqaaleynayaan, oogan u korinayaan, u korinayaan, markay soo weynaadaanba ayagaa isku laabahay. Gabadhu hadday xoolo leedahay, xoolahaasay u guursanayaan. Marka si fiicanna uma dhaqanayaan sidii islaamihii kale ee maaragtay aabbahooda noolaa ee sidii loo guursan jiray oo toosneed uma guursanayaan. Marka horeba xoolahanay ayay u guursanayaan, kadibna way la yacahayaan. Kadibna markii ay hadasho oo anuu sidaan kuma noolaan kara ay tidhaahana, xoolaha isku furaa laleeyahay. Markii hore xoolun baa loo guursaday, mogta xoolahaas u jeeda ninkan Carabka ah, isku fur hadda xoolahaaga. Xaqeedii iyo xuquuqdeedii ma siinaayo. Marka arrin badanoo noocaasa ayaa jiri jiray, iyo tu aan agoon ahaynba inta la guursado la layaco, kadibna meherkii ayada la siiyey horey loo siiyey ama meher aan la siinin oo weli asaga u haystaa, wuu kula gorgortamahayaa si uu xoolo marta oga qaato, xarigeeda u haynaya, mana sii daynaya, mana dhaqanayo. Arrimahaas iyo xadiidka ayuu ka hadli jiray weeye. Laakiin guud ahaan Ilaahay wuxuu caddaynayaa haweenka in loo cadaaladda loo simo inaan la awoodin.
Waxaa loo jeedaa marka cadaaladda midna waxaa weeye daahirka wey, midna waa qalbiga. Mid aan la simi karin waa tan qalbiga ah, jacaylka qalbiga ah haweenka looma simi karo. Haddaad laba aada leedahay ama saddex leedahay, qalbiga mid xag mid xaggeeda unbuu yara janjeerahayaa ee jacaylkooda ma simi kartid wey, sababtoo ah ayagaan isku mid ahayn. Midda dhib la soo taagan iyo carab dheer iyo mid muxuu ahaaye baariyad ah hadday kala yihiin kuma sinaan karaan. Qalbigaaga wuxuu u janjeerahayaa, wuxuu u seexanayaa xagga midda wanaagsan xaggeeda wey, ayagii baan isku mid ahayn. Marka qalbigana biyadi illaah, allaahuma yaa muqallib alquluub, sooma quluubta waxay ku sugan tahay biyadi illaah laa biyadik. Marka adigu quluubta wixii ku jira adigu ma simi kartid, awoodba uma lihidba. Laakiin xagga dhaqaalaha iyo qasmiga macnaha in tanna habeen lala baryo, taan habeen lala baryo, ama tan laba habeen, taan laba habeen, biilka haddiiba loo simo, ee marashaynta iyo dharka loo simo, guryaha loo simo, dhaqaalaha loo simo, taa waa waajib wey. Taa waa la awoodaa mogta, taa waa la awoodaa. Laakiin waxaan la awoodin la sheegi waa qalbiga. Qalbiga wey ka soco. Nebiga markii habeenba meel buu baryi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu wareejiyo habeenba meel baryo, Ilaahayow wixii aan awoodo intaa wayuu dhihi jiray, Ilaahayow ha ii qabanin wixii aanan awoodin, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan la wada og yahay haweenka oo dhan nabiga Caaisha waa ugu jeclaa, haweenka uu qabo oo dhan Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq waa ugu jeclaa, waa la og yahay. Dadkan way ogaadeen marka inay Caaisho jecel yihiin uu nabiga Caaisho aada u jecel yahay. Habeenkuu guriga Caaisho joogo yay la fiirsan jireen wixii hadiyo ay nabigu keenayaan, haddii xoogaa hilib ay tahay, haddii xoogaa dhar ay tahay, xoogaa kale. Habeenka guriga Caaisho uu joogo ay la fiirsanayaan, markaasay maaragtay hadiyada nabiga u keenayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa haweenkii kale o dhan way ka masiyeen, waxay dhaheen maxaa muxuu ahaaye Caaisha un loola fiirsadaa habeenkii nabiga agteeda joogo, anaga naloo dabamariyaa bay yidhaahdeen. Way hadleen, banaanka ka hadleen wey. Nabiga wuxuu yidhi Caaisha ii daaya, Caaisha faraha iga qaado. Nabiga naagaan muxuu ahaaye go' aan la hogsanahay, ani ayada aan go' isla hogsanayno, waxay igu soo degay ayadaa ka jirta yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naag kale anoo go' la hogan waxay igu soo degay ma jirto yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka xariir sawirkeeda ayadoo lagu sawiray ayaa Caaisha jannada loo keenay. Haadihi zawjatuka fi dunya walaakhira baa le, adduunya aakhiraba zawjadaada waa tan. Jibriil baa u keenay sawirkeeda wey. Naag sidaas jannada loogu soo sawirayna Caaishaan ahayn ma jirto weeyaan. Gabar bikaara uu nabiga guursadayna ma jirto aan Caaisho ahayn. Marka Caaisho fadligeedu aad buu fara badnaa wey, waad ogaatay, aad buu fara badnaa wey. Marka jacaylka noocaas ah oo qalbiga ah rasuulkaaba ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, taa Ilaahay kuu qaban maayo wey. Ka socno. Walan tastadiicuu ma awoodaan an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan ood u sintaan bayna annisaa'i haweenka dhexdooda way, walow xarastum aada badadaashiin, ilaah aada badadaashiina ma awoodaan. Maxaa laga rabaa? Falaa tamiiluu ha leexanina kulalmayli leexasha dhammaanteed. Intaad midda ka leexataan mid un muxuu ahaay aad alaabta ag dhigataan ha yeelina wey. Falaa tamiilu kula oo fatadaruuhaa almumaalu canha, midda laga leexday waka aad ka yeeshaan marka aad ka tagtaan kalmucallaqati mid la xiray oo kale. Mucallaqa waxaa loo jeedaa man laa zawja laha, waka zawj naag aan lahayn, walaa hiya armala garoobna aan ahayn, naag aan la qabin, ninna aan qabin, ninna aan la aan ahayn, way xiran tahay, ninna ma haysato. Sidaa ha ka yeelin wey. Mucallaqa taasaa la yidhaha. Mid la qabana ma aha, nin la-aanna ma aha, sidaa ha ka yeelina weeye. Taas way tan la diidahay wey. Wain tuslixuu marka kastaba haddii lagu yidhaahdo aabihiin aawe ciddaasuu jiraa un haddii lagu yidhaahdo alla ila cunaado qururuf kale ciddi kale kal waa ka matruuka saasuu ku leeyahay.
Wax bannaan maaha ilaa allahuma laakiin inay ayaduba sababta leedahay mooye. Ayadu way yeelan kartaa sababta. Haddii ayadu ay naashiso noqoto oo ninkeeda xuquuqdiisii ayan gudanaynin, oo ninka hadalkiisa ayan maqlaynin, oo ninkiiba muxuu ahay gogasha la dabagedini, ya inuu iskaga taga xaq buu leey, markaas wuu iskaga tegi karaa. Ha, naagtii laakiin mudiico ah oo baari kuwa hadalkaada yeelaysa, si walba yeelaysa, haddii ma aad isaga tagtaa la diidan yahay wey, la diidan yahay weeye. Maxaa hadday caasi garowdo naagtu biilkeedii, dharkeedii, jiifkii, wixii ay lahayd xuquuqa oo dhan way burahayaan, waxba kuguma leh hadday mana caasi garowdo. Saas weeye. Ee markay mudiicataa la rabaa. Marka raggana Ilaahay ha ka baqo, haweenkuna Ilaahay ha ka baqeen weeye. Wain tuslixuu, haddii aad haddaba wanaag samaysaan oo sulux iyo wax samaysaan, waka watattaqu llaha, Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha, Ilaah, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, Allaha dunuubta cafiye, waraxiiman, naxariista. Mar haddii intuu khilaaf idin dhex maray, xoogaa qulqul dhex martay, laakiin marka dambe wanaag aad samaysaan, wixii iyaga ah Ilaahay wuu cafinayaa wey, subxaanahu wa tacaala. Ka soc marka xadiidka 275aad marwiyin can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulullahi, rasuulka wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: istawsuu, u dardaarma, binnisaa'i, haweenka, khayran, haweenka khayr u dardaarmuu yihi nabiga, haweenka khayr u sheego. Maxaa yeelay fa ina almar'ata, haweenaydu, khuliqad, waa la abuuray, min dilacin, feer xaggeedaa laga abuuray, feer baa laga abuuray. Wa ina acwaja maa, shaykan ugu qallooc badan, maagaasoo fi dilaci, feeraha dhexdooda ahaaday, aclaahu, feeraha dhanka kore weeye. Feerta dhanka kore xagga dhabarka kaga jirto, meeshaasay aad ooga soo godan tahay buu niri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Feeraha af qaarna xagga caloosha ay usoo jeedaan, afka kalena xagga dhabarka usii jeedaan. Mogta feeraha, feer walbaba laba af bay leedahay, dhinacna dhabarka isugu imaadaa, dhabarka geesiis waka, meelna xagga caloosha meelaha ay kusoo dhamaadaan. Dhanka kore iyo aada uga soo godan yihiin buu leey nabiga, saasay usoo godan yihiin dhanka kore wey. Marka kor kasoo goysaad garanaysaa. Ha, feeraha meesha ugu qalooco badan dhanka kore weeye. Fa in dahabta, haddaad doonto weeye, tuqiimuhu, inaad toosiso weeye, feertaas inaad toosiso, feerta godan weliba dhanka kore ay ka godan tahay, meesha ka toosi haddaad istiraaho, kasartahu, waad jebinaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain taraktahu, haddii aad ka tagtana feertii, haddaad isaga tagtana, lam yazal weeyaan, feertii ka zuuli mayso, acwaja, inay qalloocsan tahay. Haddaad feerta faraha ka qaado, iska qalloocsanaan feer weeye, wakaasaa bay isaga godan tahay. Toosi haddaad istiraaha feerna waad jebinaysaa. Labadan weeye. Marka haweenku feer oo kale wey, marna qalooc kama zuulaane. Kaalay naagtan toosi, darta ka dhig ha isdhihin buu nabiga leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Fastawsuu, haweenka u dardaarmo weeye, fastawsuu binnisaa'i, haweenka, war haweenka khayr u dardaarmo ayuu nabiga calayhi salaatu isaga samro, waka khayran u sheego, waad ogaatay. Baabu lwasiyati, fastawsuu binnisaa'i waka muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnaa, fi saxiixayni, saxiixeynka Bukhaari Muslim weeye un, almar'atu, haweenaydu, ka dilaci, feer oo kale weeye. In aqamtahaa, feerta haddii aad toosiso, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wain istamtacta, haddaad isaga istimtaacdo weeyaan ood iska haysato, bihaa, haweenaydii ayadoo qalloocsan aad iska haysato, istamtacda, waad ku istimtaacaysaa un. Walxaal fiiha, fi lmar'ati, haweenaydii fi dhexdeeda, ciwajun qalooc, cawajun qaloocu ku jiro wey. Haweenaydu sida feer oo kale weeye. Haddaad tidhaaha waan toosinaya feerta, waad jebinaysaa. Haweeneydaan rabaa, haweeneyda waan toosinaya haddaad tidhaahdo, waad jebinaysaa. Jabkuna furitaan baa loo jeedaa, wuu soo socda. Naagta jebinteedana furid wey. Mar haddii la furana dee qoyskii burbur, eber. Waka waxaad isku taagaysay oo reerka hebel lagu lahaana Ayada un wey. Haddana haddii ayada meesha ka baxdo, adiga lafahagaaba geed maaragtay, shimbir geed korkii saaran oo kale noqona. Magacaaga iyo sumcaddaa dhan haddana way dhumaysaa, way dhumaysaa weeye. Waxay tiri Soomaalidu, waka naag la furay fadhi ma yaal, waka ninkii furayna falkiisa ku noqoy, asna markaa boordahay. Waka tu aan la ogeyn waxay noqon doonta markaa raadinaya, gow gow gow, xoolo bixi, ord, waxay noqon doonta yaa og. Marka samirka aada u wanaagsan wey, samirka ayaa aada u wanaagsan dhe. Haddaad isaga raaxaysatana ood iska haysatana, waka ayadoo qallacon baad haysanaysaa buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kaloo Muslim uu leeyahay, ina almar'ata haweenaydu khuliqad waa la abuuray min dilacin, feere xaggoodaa laga abuuray. Lan tastaqiima, haweenaydu toosi mayso, laka adiga, calaa dariiqatin, wadana kugu toosi mayso nabiga calay marnaba, macnaha sinaba sinaba haween uma toosaan. Waka toosnaan oo haddee waxaa 100% ah waka kama helaysid weeyaan. Ragga waa suuragal in laga helo qof toosan oo waxgarad ahoo qalloociisu uu yar yahay in laga helo waa suuragal, laakiin haweenka waa ku yaryihiin. Waa dhiba xadiid kale, ragga waka ragga in badan baa kaamil noqotay buri nebiga, haweenna maba kaamil noqonin ilaa afar mooye. Afar haweenu nabiga magacooda gaar ahaan u sheegay buri, afartaasa haweenku yaa kaamil noqday buri: Maryam bintu Cimraan iyo waka imraatu Fircawn iyo waad ogaatay kuwa noocaas oo afar ah ayuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa arki doonaa insha Allah. Ina almarata khuliqad waa la abuuray min dilacin, feeraa laga abuuray, feera xaggooda laga abuuray weeye. Siday feerta u qalloocan tahay unbay u qalloocsanaanaysaa wey. Ee lan tastaqiima weeye, haweenaydu toosnaan mayso, laka adiga, calaa dariiqatin, sinaba kugu toosnaan mayso. Ee fain istamtacta, haddaad iska haysato ood iskaga raaxaysato, bihaa iyada, istamtacta, waad iska haysanaysaa, bihaa haweenaydii, walxaal fiihaa cawajun, qalloocu ku sugan. Wain dahabta weeye, haddaad doonto weeye, tuqiimuhaa, inaad toosisana, kasartahaa, waad jebinaysaa naagta, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa, jebinteedana, dalaaquhaa, furitaankeeda weeye. Calayhi salaatu wasalaam weeye. Qowluhu cawajun uu yidhi, wakaa bifatxi lcayni cawajun walwaawi cawaj la yidhaahdo weeye qalqalaqo. Xadiidka 276aad, marwiyin can Cabdillaahi bni Zamcata radia Allahu canhu annahu Cabdullaahi bnu Zamcata samica nabiya, nabiga ayuu maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yakhdubu, nabiga yakhdubu xaal uu khudbo akrinayo, nabiga oo khudbo akrinayo maqlay. Deedna wadakara, nabiga wuxuu soo qaaday, uu sheegay, annaaqata, hashii buu sheegay weeye. Hashii nimankii reer Thamuud ahaa Ilaahay uu maaragtay intay ayagu dalbeen Ilaahay u soo saaray wey reer Thamuud. Nabigoodana Nabiyullaahi Saalix ayaa la jiray wey. Naaqat Allaahi wa suqyaha Ilaahay uu yidhi wey. Marka hashii ayada ahayd uu sheegay weeye. Muntasib kalxaa'idi walcuudi ama ma qabanay ya ma qabo. Waajib yudlaqu calaa kulli muntasibin xadiis. Midkan intaas ma qabanay, isla fiirin doonaa insha Allah. Intaa damba anigu ma qabo wey, ka soco. Annahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay Cabdullaahi bnu Zamcata wayaqdubu, nabiga xaal uu khudbo akrinayo. Wadakara, nabiga wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu sheegay annaaqata, hashii ayada ahayd buu sheegay. Waladii iyo ninkiina wuu sheegay caqarahaa, hasha dilay wey. Ninka hasha dilay ee waxaa weeyaan hasha dilay unbaa loo jeeda, gowracay wey. Boqnaha intuu ka jaray markii hore ayuu haddana dilay wey, isaga unbaa dilay wey. Kow, faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markuu arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi: id inbacatha ashqaaha buu yidhi weeyaan. Id waqti weeye inbacatha uu baxay weeye, uu istaagay, ashqaaha, nimanka reer Thamuud la yidhaahdo kan ugu dhur darsiga badnaa, ugu khayrka darna wey. Ashqi Waa kay qofka shaqiga ah, qofka ahlunaarka ah yaa shaqi la yidhaahdaa. Ashqaan ismu tafdiil wey. Marka ugu dhurdarsiga badnaa, ugu ahlu naarsanaa wey macnaha. Ninka ugu ahlu naarsanaa reer Thamuud ayaa baxay oo kacay weeye, hashii dilkeeda u dhaqaaqay wey macnaha. Macnaha inbacatha waxaa weeye qaama, wuu istaagay, wa asraca, wuuna degdegay wey, xagga hasha u dhaqaaqay wey. Dee asaga hasha ha dile, laakiin biamrihim wa ridaahum buu ku dilay. Ayagaa amray, u xil saartay, waka amarkoodu ku dilay iyo ridahoodii. Saasuu ku yidhi weeye. Soomaalida qaar aad ka maqlaysaa hashii idin bacatha ahayd. Waka hasha magaceeday ka dhigaan Soomaalida qaarkeed, hashii ay lahayd magaceedaba idin bacatha in la dhihi jiray yay mood yay ka dhigayaan. Magaceeda ma hasha magacaasi ma leh. Waka ninkii kacay ee degdegay ee dhur darsaday ee ahlu naarka ahaa weeyaa la leeyahay. Id waqti inbacatha uu kacay oo uu degdegay ashqaahaa reer Thamuud, ninkii u dhur darsiga badnaa ahlu naarka ugu ahaa wey. Waka idinbacatha, haddana fiiri, nabiga wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi inbacatha dheh. Nabiga wuxuu yidhi inbacatha waxaa kacay oo waxaa wey lahaa hasha waxaa u kacay oo u degdegay rajulun nin baa hasha dhankeeda u kacay buu yidhi wey. Ninkaasoo casiizun weeye cinda qowmihi, qoomkiisa agtiisa casiis ku ahoo ku sharaf badan wey xaggooda. Caarimun ee shar badan wey, caarimun waka haddaba ee shariirun, caarim waxaa wey shariirun ee shar badan weeyaan. Ninkaasoo maniicun ay qawiyun awood badan fii rahdihi, rahdigiisa, qabiilkiisa. Rahdiga waxaa la yidhahdaa qabiilkaaga, qabiilkiisa waka dhexdiisa ku awood badan oo maaragtay caarim ku ah, caarim ku ah bimacnaa shariir ahoo shar badan oo ku casiiz ahoo aada u qiimeynayaan, aada u qiimeynayaan. Ninkaasaa kacayo weeye. Uma dakara nebiga wuxuu sheegay, uma dakara nebiga wuxuu soo hadal qaaday wey annisaaa, haweenkiibuu nebiga soo hadal qaaday. Fawacada wuu wacdiyey nebiga ah fiihinna, haweenkiibuu wacdiyey weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi nebiga macnaha fiihinna haweenka fiigoodu dadkii ku wacdiyey wey. Macnaha ma aha haween keligoodu wacdiyey maaha, dadkiibuu wacdiyey oo haweenka sha'nigoodu ragga ku wacdiyey wey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Yaran ka hadlayn. Fawacada nebigii raggiibuu wacdiyey, dadkiibuu nebiga wacdiyey fiihinna fii sha'nihinna, haweenka sha'nigoodii ayuu nebiga ku wacdiyey in haweenka aan la xumaynin, waka xaqoodii aan la luminin yuu ragga ku wacdiyey weeyaan. Faqaala deedna nebiga wuxuu yidhi yacmidu mu u qasdayaa axadukum midkiinna waka naagtiisa miyuu u qasdahayaa, deedna fayajlidu miyuu jeedlahayaa, miyuu garaacahayaa imra'atahu haweenaydiisa miyuu garaacayaa jalda alcabdi ka jaldi alcabdi, addoonka sidii loo garaaco oo kale miyuu naagtiisa u garaacayaa buri nebiga. Deedna falacalahu haddana laga yaabo yudaajicuhaa inuu la seexdo min aakhiri yowmi, yoomkiisa aakhirkiisa haddana inuu la seexdo. Wuxuu naagtii uu dilay maanta uu saa u jaraxay uu dilay yoomka aakhirkiisa, hade waa habeenkii maalinta ku xigtay matalan ba haddii caawa inuu la seexdo rabo haddana waka maantana asagii baa dilay oo dhaawacay oo jaraaxay. Waxaasi caqli miyaa buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaas caqliga ma keenayo. Wakafa yajlidu imra'atahu jalda alcabdi, addoonka sidii loo garaaco oo kale addoonka la leeyahay. Falacalahu deedna laga yaabe yudaajicuhaa inuu la seexanayo min aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeeda, min aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeeda. Waka riwaayaha qaarkoodna min aakhiri leyli wey, waka habeenkii unbaa loo jeeda wey. Uma markaa kadib nebiga wacadahum dadkiibuu haddana wacdiyey weeyaan fii daxikihim qosolkooda min adardati weeye, neefta baasha dhuusada la yidhaahdo ayuu nabiga ka wacdiyey weeye calayhi salaatu wassalaam. Neeftaas bani aadamka ka imanaysa ayuu ka wacdiyey weeye. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga lima yadxaku, sababtu u qoslaya maxay tahay? Lima maxay buu yadxaku u qoslayaa axadukum midkiina mima yafcalu, wuxuu asagoo samaynaya muxuu u qoslay buri nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Macnaha waxay samaynayeen, ninkay neef ka timaadaba waa lagu qoslahayaa, ku kale haddana neef ka imaanaysa haddana waa lagu qoslahayaa. Waka nabigu wuxuu yihi, waxaad adiga samaynayso oo adigaba waxaas way kaa imaanayaane, sida ugu qosli kartaa waxaad adigu samaynayso? Nimaan neef lahayn baa jira. Waka lima yadxaku, muxuu ugu qoslayaa, axadukum mima kii yafcalu uu falahayo nabiga alay. Muttafaqun calayhi. Walcaarimu dabdigii wey iyo fasilkii way mogtahay. Caarim waxaa la yidhaahdaa bilcayni almuhmala, caynta dhibic la-aanta ah. Caarim waraa'i, haddana ra'da la akriyo, caarim la yidhahdo. Haddii caazim haddii za laga dhigo, macno kale yeelanaysaa. Caazim waa nin go-aansaday oo go-aan gaaray way mogtahay. Caarim ha huwa shariiru, ninka sharta badan weeye, almufsidu ee wax kasta fasahadinaya wey. Wa qowluhu inbacatha uu yidhi, ay qaama wuu istaagay, bisurcatin si deg deg ah ayuu isu taagay weeye, hashina dilo u kacay wey. Wakaaqaruhaa ka soco. وعن أبي هريرة xadiidka 277 marwiyun. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi buri, laa yafrag yuusan u caroonin mu'minun nin mu'mina weeye, mu'minatan gabar mu'minada yuusan u caroonin. Macnaha ninka ragga ah ee zawjka ah yuusan u caroonin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka zawjadiisa oo mu'minad ah, Ilaahay rasuulka rumaysay, yuusan u caroonin weeye. In kaliya hadduu naco minhaa zawjada xaggeeda khuluqan dabeecad un hadduu ku naco, radiya wuxuu kaga raadli noqonayaa minhaa xaggeeda aakhara dabeecad kale. Qofkan hadduu dabeecad ku naco, waa ka dabeecad kale uu kaga raadli noqdo unbuu ka helahayaa. Marka midda ay ku wanaagsan tahay ha ugu samro wey. Haddii dabeecad xun ay la timaado, ay dhinac ka xun tahay, dabeecadda wanaagsan sababteeda ha ugu samro weeyaan, ha ugu samro wey. Ow qaala wuxuu yidhi, ow qaala wuxuu leeyahay Abu Hurayra, mogtahay, yaa wuxuu leeyahay hayrahu, lafdigaasi hayrkiisu nabiga yiri, lafdigee aakharada lafdi aan ahayn oo kale ayuu nabiga yiri wey. Aka in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara buu yiri, ow misal hayrahu, lafdiga aakhara ah waxaan ahayn buu yiri, wax lafdi kale uu yiri oo u macna dhow, hade macnahees u yar dhow wey. Rawaahu xadiidkani Muslimun, imaamkaasaa wariyey wey. Wa qowluhu uu yidhi yafraku, yafraku maxay tahay macnaheed? Waxa weeye waa bifatxi lyaai, ya-da la kordhigo, wa iskaani lfaa'i, fa'da la reebo, yaf la yidhaahdo, wa fatxi raa'i, ra'da la kordhigo, yafraku soo maha? Macnaahu yubqidu wey. Waka yubqidu wey, laa yafrak yuusan u caroonin wey macnaha. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa farakat ilmar'atu, haweeneydii baa carootay, zawjahaa ninkeeday u carootay, wa farikahaa ninkii ragga ah, wa farika ayadahaa ayada waxaa u carooday zawjuhaa zawjkeedaa u carooday, bikasri raayi markay maadi tahay farika ayaa leeyahay. Farikat ilmar'atu zawjaha wa farikahaa zawjuha, farika bikasri raayi macnaa saas wey. Ficilku markuu maadi yahay waka ayaa raada la kasrinayaa wey. Yafraku mudaaric fir, yafraku wuu u caroonayaa bifatxiha, marka mudaaric la joogana yafraku saas wey. Ka calima yaclamu soma calima fiiri laamka hoos dhigayna maadiga, calima yaclamu, xasiba yaxsabu, inkastoo wayaxsibu ay dulwajin tahay midaas. Waad ogaatay ay abqadahaa naagtaas uu carooday. Wallaahu ilaahayba aclamu wax kasta oga ah, ilahay ba wax walba ogaa wey. Xadiidka 278aad ruwiya waxaa laga warinayaa can Camr bni Axwas Aljushami radia allahu canhu annahu Camr samica wuu maqlay, annahu Camr samica inuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac ahaa dhexdiisa wuxuu nabiga ka maqlay yaquulu xaal uu leeyahay bacda an xamida Allaha tacaala, nabiga markuu Ilaahay ku xamdiyey, alxamdu lilah uu yidhi kadib, wa ahnaa uu ammaanay oo calayhi cala Allahi uu ammaanay kadib, bimacnaa alxamdu lilah athnaau lilah markuu yidhi kadib, waka wadakara nabiga Wakaa dadkiibuu xusuusiyey, wadakara dadkiibuu xusuusiyey, wawacada wuu wacdiyey weeye. Uma qaala, wuxuu yihi nabiga: alaa hooyaay, wastawsuu u dardaarma binnisaa'i haweenka khayran, war haweenka khayr u dardaarma, macnaha haweenka khayr kula dhaqmo weeye. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, aayaddii baabka lagu bilaabay macnahaas wey, haweenka wanaag u dardaarmo weeye. Fainamaa huna haweenku, fainamaa un in kale maahe, hunna haweenku cawaanun ay asiiraatun, kuwa qafaalan weeyaan, cindakum agtiina ayay ku qafaalan yihiin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agtiinay ku qafaalan yihiin, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa baa la yidhi haweenku ciddoodii lagu dhalay, lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey, waxaa weeye way ka soo tageen, idinka gurigiina yimaadeen. Marka kal asiiri oo kale wey, qof meel laga soo qafaashay oo lasoo garbaduubtay oo lasoo xirxiray oo meel kale la keenay camal wey. Ha, labadii dhashay iyo dadkii la dhashay iyo wixii o dhan aday kaaga dooratay, aday kaa dooratay, waka aday meel kugula nooshahay, waad ogaatay, ciddoodii o dhan aday kaaga soo tagtaa loo jeedaa. Marka ha ku xumaynina weeye arrinkaasi, ha ku xumaynina weeye. Fa inamaa huna haweenku cawaanun ay asiiraatun, kuwa la qafaashay oo kal asiiraati wey, kuwa lasoo qafaashay oo kale wey, cindakum agtiinay sidaa ku yihiin. Laysa ma ahaanin markaa tamlikuuna idinka kuwa milkinaya minhunna haweenka xaggooda shay-an, shayna kama milkinaysaan, shaygaasoo kayra daalika arrinkaasi kayrkiisa aweey. Arrinkaa waxaa loo jeedaa daalikada marjiceeda lama soo sheegin baa li, laakiin waxaa loo jeedaa istimtaaca, inaad isaga istimtaacdaan haweenka waka waxaan ka ahayn ood ku milkinaysaan ma jirto weeyaan. Macnaha haweenka waa waxaad soo guursateen oo dhaqan unbaa idinka dhexeeya, maaha milkigaaga wax soo geli maaha, waxa adigu milkinaysa maaha. Inaad ku istimtaacdo un waka intaa unbaad haweenka ku leedihiin ood ka milkinaysaan xaggooda weeye. Wax kala saasuu ku leeyahay, ilaa an yaatiina inay ayagu la yimaadaan mooye bifaaxishatin. Macnaha haweenka waa la garaacaa iyo oo hataa iska sabab la-aana marka qaarkood waa lagu qayliyaa iyo waa la caayaa iyo waa la xaqiraa iyo intaasoo dhan sharci maaha. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayinatin, xumaan inay la yimaadaan mooye. Waka iyaga waa loo mataqaanaaye laga haajiraa oo adigoo ka gardaran laga yaabo adiga inaad ka gardaran tahay, haddana ka haajir, ka tag oo guri cidla oga dhaqaaq, waxaasoo dhan biilka ka goosiy, kaba sii daran, ha kaba sii daran weeyaan. Wax kaloo ku samayn kartaan oo xumaan lama arku nabiga leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin faaxisha weeye, mubayinatin oo cad buu leeyahay, xumaan cad. Maalan ba adigayba nashuuso kugu noqotay, kugu caasi garowday oo kaleeto, ayadaaba cidda isaga tegi amar la-aanteed, meeshay doontay aadi, goortay doontay soo laabani, wakaa nin alle ninkay rabtay guriga keeni, hataa hadduu yahay nimaadan rabin, adiga nimaadan rabin hataa guriga iska keeni, muxuu yahay ninkan, maxaa kaa galay? Waka haha cadowgaaga inuu yahay laga yaaba ninka idaan is arki karin. Waxaasi hadday dhacdo marka faaxisho waxaa weye mubayina wey markaas. Taa waa arrin kale wey. Fiiriya, fain facalna hadday sidaas sameeyaan, faaxisho mubayina ah oo iska cad hadday sameeyaan, mukhaalafo yay sameeyeen, waka fahjuruuhunna ka haajiruu yiri nabiga, ka fogaada, fi lmadaajici makaano jiifka oga haajira wey. Ee lama dhihin guriga oo dhan ka taga maaha. Ha, naagta waxaasay kugu samaysay soo maaha, waad ogaatay. Haddaad sariir ku wada seexan jirteen, sariirta oga soo kaca xagga guriga dhinaciisa kale oo dhulka iska seex, halka gogashaa iska dhigo, ee ayada ka kaca sariirta dhihin, halka adig ka seexo, ayada sariirta iska joogto wey. Ha cidlootaa laleeyahay. Waka bal ayadani maxaa alla kugu ridaa tiraa, waa tii lagula seexan jiray, wehel baad qabtay, inkaartan maxay tahay iyo cidladan ha tiraaha laleeyahay wey. Guriga unbaad meeshaad ka seexan jirtay meel aan ahayn ka seexa wey.
Guriga ooga bax ma aha, ooga bax guriga ma aha weeye. Waad garatay, soo maaha? Ee fa in facalna, waxaa la yidhi wadribuuhunna, haddii hijrooshadii hadday ku wacdoomi weydo oy ku waanse qaadan weydo, wadribuuhunna, haweenkii garaacu Ilaah ayuu nabiga yidhi, darban garaacidoo hayra mubarixin, mid dhaawacahaya hayrkii ah wey. Mubarix wakaa mid muxuu ahaaye dhiig ka keenayo oo hilibka goynayo oo laf jebinayo maaha. Waa kaana usha waxaa looga jeedaa un in lagu niyad jebiyo, in iyada lagu niyad jebiyo oo inaad xoogaa ka yara xoog badan tahay aada u yara muujiso unbaa la rabaa mooye, sidii dameerka in loo garaacay ma aha. Wax u faa'iideynaya lama arko wey kaas. Darbi oo waxaa weeye aan dhaawacaynin weeyaan. Ee waan garaacay haddana waan xaraarin, waan garaacay haddana anaa baarinaya iyo waxaas waa un waxaa weeyaan min afcaali aljaahiliyati wey, min afcaali aljaahiliyati weeye. Shaydaan un baan kugu xambaarayo weeye. Ee fa in adacnakum, hadday idin adeecaan buu Ilaahay yidhi. Waka haddaba hijradii markaad ka hijrooteenba ay idin adeecaan, ama markaad garaacdeenba idin adeecaan oo sidii la rabay aad ka heshaan, falaa tabquu, ha dalbina, calayhinna calaa durihinna, naagaha dhibkooda, sabiilan, waddo kale ha u raadinina Ilaahay, waddo kale ood ku dhibtaan ha raadinina weeye. Waabay saa i yeeshay tan, waabay saa i yeeshay, waga waddo maarata aad ku dhibtaan ha u gogoobinuu Ilaahay leeyahay wey. Alaa hooyaay, ina lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, calaa nisaa'ikum, haweenkiina, xaqan, xaq baa idinkugu sugnaaday. Ragga xaq baa idiin sugnaaday, haweenka korkooda xaq baad ku leedihin. Waka oo xaqaasi muxuu yahay? Haweenku inay idin adeecaan. Xadiid baa toos u imaan doona xaqa raggu kule haweenka, xadiid baa noo keeni doona insha Allahu wey. Inay idin adeecaan oo idinka dambeeyaan oo naftoodii iyo maalkoodii iyo gurigooda xifdiyaan ayay idinku leeyihiin wey, iyo ninkaba. Walinisaa'ikum, haweenkiinana waxaa u sugnaaday, calaykum, dushiina, xaqan, xaq baa ugu sugnaaday. Haweenka laftooda ragga xaq bay ku leeyihiin. Waaba kan fa xaqukum, ragow, xaqiina waxaa weeye, calayhina, cala annisaa'i, haweenka aad ku leedihiin, allaa yu'diina weeye, inayan ku joojinin weeye, furushakum, gogoshiina, man qof takrahuunahu aada nacaysaan, qof idinku aada nacaysaan gogoshiina inayan ku joojinin weeye. Waa ka ama ku fariisanin, waa isku mid un. Ka haddii intay maarata nin adiga aada nacayso guriga soo geliso, gogol u dhigto, waa ka xaqeedii ma gudanin, daalimad wey. Markaas ninkaa waxaa idinka dhexeeya ma oga, aday kugu xumaynaysaa, ma ogtahay? Hadday og tahayna aday kugu xumaynaysaa. Waa ka xaqeedi ma hadhe. Waxaa weeye haddaba xaqiina waxaa weeye nin aada idinku nacaysaan gogoshiina inaysan keenin weeye. Walaa ya'danna weeye, walaa ya'danna, inayan idmin weeyaan, fii buyuutikum, guryihiina, liman qofna aysan usoo idmin, takrahuunahu, idinka aada nacaysaan. Qof aad idinku nacaysaan markuu albaab kor soo garaac, soo gal, waa inaysan dhihin wey. Ninkaa waa ninkii wadaadka isku xumaayeen, soo ma aha? Bes shab baa ka tiraaho weeye, in albaabka ka furtaba ma aha marka hore. Haddii haween dhowrsoon baa la sheegaya oo gurigeeda xirnaanayo, waka ninkii guriga inuu soo galo damcoba guriga soo garaacayo wey, ayagana gurigooda ku dhowrsan. Waad ogaatay ragga laftiisa nin sharciga ilaalinaya la rabaa. Guriga markuu soo galahay, intuu guriga soo garaac, yaa waay, waa aniga hebel hebel, ma soo galaa inuu yidhaahdo. Waka dad baa dalaq iska soo dhahay, guriga iska soo galay, dayrka kore intuu ka soo galo, weliba qolka haddana waa ka iska soo galahay oo muxuu ahaye gadaal sariiraha feerfeerinayo. Waka qof culimaha noocaas aad arkaysaa, culimana ah, guriga intuu soo galo madaxa la soo galahay, guryaha dhexdooda soo fiirinaya, aana soo shanqarina dego. Kaasoo kale nabigu wuxuu yihi isha haddii laga rido dhiig ma leh, isha dhag inta laga sii banaanka hadday kusoo dhacdo ishiisa dhiig ma leh, hadur wey, hadur wey. Maxaa yeelay idinka waxaa loo sunaynayaa, dadka loo amraya waxaa weeye isha darteed, inaad ishaada ku dhicin waxaan kuu banaanayn. Haddaadba marka aada fiirisay idinkaada muxuu tari? Albaabka kore markaad soo joogtaba, anigu weeye hebel hebel weeye, ma soo galaa dheh.
Soo gelin haddii lagu yidhaahdo, adoon waxba isxanaajinin, aayar iska noqo. Maxaa guriga nin baa iskale, maadaa iskale, aduu malhida mugta, ha iga soo gelin hadduu ku dhaho, iska noqo adoon isxanaajinin. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'dinuu me xataa tasta'nisuu xataa tastamiru miha watusallimuu calaa ahliha. Waka haddii la yidhaahdo farjicuuna, noqda. Ilaah saas aayad maxay? Faqiila lakum farjicuu, haddii la yidhahdo noqdo, war noqdo, iska noqdo wey. Dalika azkaa lakum wa adhar, taasaa idin daahirnimo badan wey. Ninkii lahaabaa guriga ka noqo ku yidhi, iska noqo. Maxaa saa ii tiri iyo maxaad guriga iiga celisay iyo cuqdad baan kuu qabaa iyo maya, kuma jirtaas. Adaa ku gardara markaas. Adaa ninkan dantuu leey, maadaa og wuxuu yahay, maadaa warka hayo. Waan ka soconaynaa insha Allahu tacaala. Falaa tabquu calayhina sabiil intaan maraynaa. Alaa hooyaay, waxaquhunna, haweenka xaqoodiina, calaykum idinka ragga ay idinku leeyihiinna, an tuxsinuu, inaad wanaajisaan weeye. Waka ragga xaqa lagu leeyahay maxaa ka mid ah? An tuxsinuu, ragow, inaad wanaajisaan, ilayhinna, haweenka aada u ixsaan fashaan wey, fii kiswatihinna, dharkooda aada ku ixsaan fashaan, wa dacaamihinna, cuntadooda aada ku ixsaan fashaan weeye, ila idinka idinla joogaane. Waka rawaahu, xadiidkan waxaa warinaya Tirmidiy, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam cawaanin, haweenka cawaan weeyuu yidhi, ey asiiraatun baa loo jeedaa, kuwa qafaalan weeye. Jamcu caaniyatin yaa loo jeedaa, bilcayni, cayn la akriyo, almuhmalati, la dhibic tiray, wahiya alasiiratu, midda qafaalan weeye. Waalcaani, ninka ragga, alcaanina alasiiru, ninka qafaalan weeye. Shabaha, wuu ku shabahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, almar'ata, haweenaydii wuxuu ku shabahay, fii dukhuulihaa, liajli dukhuulihaa, gelitaankeeda ayadu ay gashay, taxta xukmi zawji, zawjka xukunkiisa ay hoos gashay darteeda, bil asiiri buu ku shabahay, qof la qafaashay ayuu ku shabahay wey nebiga. Waadarbu lmubarix waxaa la yidhaahdaa huwa shaaqu, kan dhibahayo weeye, ashadiidu, oo daran wey. Waa ka garaacid daran lama ogolo weeye, sharcigaan ogolan weeye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nebigu yidhi falaa tabu, Ilaahay uu yidhi dheh, aayad way mogtahay, falaa tabquu, ha dalbina, calayhina, haweenka korkooda, sabiilan, waddo kale ood ku dhibtaan, wadda aad ku dhibtaan ha u raad mar hadday idin adeecaan. Meesha way mogtahay, fain adacna falaa tabquu calayhina sabiilan wey. Waddo kale ood ku dhibtaan oo naagta ku dhibtaan ha raad raadinin uu Ilaahay yidhi wey. Ay laa tadlub, ay laa tadlubuu, ha dalbina, dariiqan, waddo oo taxtajuuna, aada xujaysanaysaan, bihi, dariiqaba, calayhina, calaa durihina, haweenka dhibkooda aad u xujaysanaysaan ha raad raadinina weeye. Oo wa tu'duuhunna, haweenka aad ku dhibtaan, bihi, bisababihi, dariiqaas sababtiisa aad ku dhibtaan wey, ha raadinina weeye. Marba hadday toobo keentay oo idin adeecday, waddo kale idinma furno ood ku dhibtaan wey. Macana maalin bay sidaa i yeeshay, maya, waa la diiday wey. Wallahu aclam buu. Xadiid kale oo 189, 79, marwiyun can Mucaawiyata bni Xaydarata radia allahu canhu qaala, Mucaawiya wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa xaqu zawjati axadina, maa xaqu zawjati axadina, midkanaga ee annaga naga mid a zawjadiisa, zawjadaasi xaqeeda muxuu yahay, calayhi, axadka korkii ay ku leedahay, zawjada xaqeeda oy ninka ku leedahay muxuu yahay wey? Waka qaala, wuxuu yihi nabiga: an tudcima, inaad quudiso weeyaan, haa, haweeneyda aada quudiso, idaa dacimta, adiga markaad quudanayso wey, markaad wax cuni. Waka iyadana kula cunto wey. Ayadana maalintii laba jeer haddaad wax siinayso, adigana saddex jeer cuni ka war, maya, maaha weeyaan. Haddii cuntadiina ay kala duwan tahay ka waran, adigana cuntada ugu fiican aada cunayso, ayadana cuntada ugu liidata, taas lama ogolo.
Wax alle waxaad adiga cunayso waka ha kula cunto wey. Waxaad adiga cunaysaa kula cunto weeye. Waka wataksuuhaa, naagta inaad arad bixiso weeye. Idaa iktasayta, adiga markaad arad bixi wey. Mar alle markaad adiga aradbax gadanaysana ayadan aad u gada weeye. Walaa tadrib, ha garaacin baa la yidhi, alwajha, naagtana wejiga ha ka garaacin baa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wejiga ashrafu acdaa'i lbadan, badanka xibnihiisa meesha ugu sharaf badan wey. Marka badanka in wejiga in wax laga garaaco lama ogolo wey. Walaa tuqabix, horta garaacidda sideeda kale aan fiicneen be, laakiin tii hore ee markay naashuusin noqoto xoogaa yar qajaf kasii lagu lahaa, tii nafteeda wejiga kaga dhufana wey. Garaacidda badan maba la ogolo taas, ha maba la ogolo weeye. Marka wejiga ha kaga dhufanin weeye. Walaa tuqabix, waka ha xumayni wey. Tuqabix waxaa loo jeedaa qabaxa kilaahu, waka wajhaka, qabaxa allaahu wajhaka, wejigaaga Allah xumey ha dhihin weeye. Walaa tuqabix weeye, ey laa taqul, macnaha waxaa weeye walaa tuqabix, wejigaaga Allah xumey ha dhihin weeye. Walaa tahjur, ha ka haajirin markii aad xoogaa isku dhacdaan zawjadaada, ha ka haajirin ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa mooye. Guriga dhexdiisa un meel kamid a ku haajir adig. Meeshii aad awal seexan jirteen kasoo tag, waxyar un guriga dhexdiisa meel kale seexaa lagu leeyahay. Waka waxa kula hadlaya rasuulka Ilaahay weeye. Haadaakani xadiidun xasanun weeye. Rawaahu yaa wariyey? Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi macnaa laa tuqabix, laa tuqabix macnaheeda waxaa weeye laa taqul, ha dhihin, qabaxaki illaahu, Ilaahay ha ku xumeey ha dhihin wey. Wejigaaga Allah xumeey ha dhihin wey. Waka 280aad waxaa weeye marwiyun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta kan ugu kaamilnimo badan, iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum kan ugu wanaagga badan weeye, khuluqan xagga dabeecaddu yiri nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Mu'miniinta kan iimaan ahaan iimaankiisa ugu kaamilnimo badan yahay, kan mu'miniinta ugu dabeecad fiican wey. Waka dabeecadda wanaagsan waa la ammaanay weeye. Ka soco. Wakhiyaarukum, nabiga wuxuu yidhi, maclushaahidka waa halkan xadiidka, wakhiyaarukum kan idinkugu akhyaarnimo badan, khiyaarukum kan idinkugu khayr badan wey, linisaa'ihim haweenkooda, kan haweenka ugu khayrka badan, haweenka ugu dadaalida badan, haweenka ugu naxariisashada badan, kaasaa idinkugu khayr badan buri nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Waa kan mar walba ciddiisa khilaafka ka taagan yahay oo waxbuu dhibaa iyo waxbuu dilaa iyo laleeyahay buuqiisa yeerahaya, waa ka khayr ma leh. Haddii kale waa khayr yar yahay, waa khayr yar yahay. Wa khiyaarukum kan idinkugu khayrka badan, idinkugu akhyaarsan, khiyaarukum wey kan idinkugu khayrka badan wey linisaa'ihim haweenkooda. Ka kuwa idinkugu khayrka badan, wa khiyaarukum kuwa idinkugu khayrka badan wey linisaa'ihim haweenkooda ugu khayrka badan wey. Oo haweenku dadaali baa loo jeedaa. Rawaahu Tirmidiyu weeyaan. Waqaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka waana xasan, waa saxiix. Ka soco xadiidka 281aad. Marwiyun waxa weeye can Iyaas bni Cabdillaahi bni Abi Dubaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi laa tadribuu, ha garaacina, imaa Allahi, Ilaahay addoomihiisa garaacina. Ilahay addoomihiisa waxaa loo jeedaa haweenka. War haweenka aada idinku qabtaan zawjooyinkiina ah, Ilaahay addoomihiisa weeye, ha garaacin. Nabiga weligii gacanta u qaaday haweenku ma dhufay nabiga. Waka gacantiisa ah nabiga haween uma qaadin weligii. Waka nabiga de waxaas waa dabeecad xumi weeye, mugtahay. Ma nabiga dabeecad xun looga daynaya? Marka nabiga wax alle wuxuu sameeyey in lagu daydaa waajib ah. Hadduu naagaha jajabiyey ka war, in lagu daydaa waajibi lahayd, mogta. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun, in lagu daydaa waajibi lahayd. Marka nebiga khayr lagu dayanaya mooye wax kale ma sameynaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Markay wax kasta sameeyaan way ka masayri jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxbay samayn jireen. Intuu ku qoslo unbuu hadal yar qabooban buu dhihi jiray. Mar baa waxaa dhacday nabiga oo Caaisho gurigeeda joogo, rag kalena la joogo nabiga.
Yaa muxuu ahaaye Zaynab bintu Jaxsh ayaa nabiga maanta marti baa la jooga intay tiri xoogaa casho fiican heshay usoo dhiibtay, maal saxan oo casho fiican ay ku jirto wakaa ay usoo dhiibtay nabiga caleyh salaatu wasalaam. Qof baa u keenay marka nabiga oo khaadima nabiga u keenay. Caaisho markay aragtay cuntadii oo lasoo wada intay ku haaday saxankii ku dhuftay jajabisay saxankii laba intuu noqday yaa cuntadii daadatay. Marka gogol bay ku daadatay, nabigu cuntadii buu soo ururiyey, wuu soo qaaday. Saxankii jabay mooye saxan kale oo Caaisho cunto ku keentay yuu ku riday calayhi salaatu wassalaam. Waa kaa nabigu cuntadii aruurinaya, ghaarad ummukum, hooyadiina way maseertay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaarad ummukum, walle hooyadiina way maseertay buuri. Caaisho wey, maxaa nabigu aniga gurigeyga joogsay cunto meel kale laga keenay u keeni kartaa bay u jebinaysaa agood. Waa Caaishaad og tahay wanaaggeeda iyo cilmigeeda wey. Bas cuntadii sidii baa lagu cunay. Marka cuntadii la dhameeyey, ninkii cuntada keenay weelkii fiicnaa ee aan jajabin ee Caaisho ay lahayd iyo u dhiibay ninkii, wuxuu yidhi uge islaanta weelkeeda laga jabiyey, kii jajabnaana Caaisho waxaa la adaa jabisay qaado, adaa jajabisay qaadayaa la yidhi. Maxaad u yeeshay iyo dagaal ma jiro. Qaarad ummukum uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadiina way maseertay. Dabeecad wanaagsanaane waad ogaatay. Marka nabiga wuxuu yidhi laa tadribuu imaa Allaahi, addoommaha Ilaahay haweenkiina loo jeedaaye, war hooy haweenka ha garaacina leh. Fajaaa Cumaru, Sayid Cumar baa yimid radia allahu canhu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sayid Cumar ordahaya nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Amarka inuu nabiga bixiyeyna waa ogyahay mogta. Raggii xoogaa haweenkii yara qajaf ka siin jirayna waxay way daayeen. Nabigaa yidhi yaan la garaacin mogta, haweenkii faraha laga qaado. Sayid Cumar baa yimid marka geesigii. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, da'irna way ku dhiiradeen annisaau haweenka calaa aswaajihinna, nimankoodii bay ku dhiiradeen buuri. Rasuulka Ilaahayow haweenka yaa la garaaca soo ma dhis garaacid markii laga daayey raggii bay ku dhiiradeen buu yidhi. Waka haweenka meel laga maro ayaa la leeyahay buuri Sayid Cumar. Waka deedna farakhasa wuu ruqseeyey nabiga fii darbihinna, haddana in la garaaco haweenkii ayuu nabiga fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Hadda garaaca laguu sheegi waa kiaan soo marnay, hayra mubarixin weeye. Waa marada faraqeeda saa ugu dhufay iyo wax yar way moogii garaacid oo qofka dhaawacaya ama dhib gaarsiinaya kolnaba ma aha. Waka marka in la garaaco nabiga amray wuu ruqseeyey wey. Fa adaafa dheh, ey fa adaafa macnaheeda waxaa weeye axaada waxaa koobay biaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aalkiisii iyo guryihiisiiba nisaa-un haween baa koobay. Haweenkaas kathiirun fara badan wey, haweenkaasoo yashkuuna ka sheeganaya aswaajahunna zawjooyinkooda ka dacwoonayo. Garaacidii haddii la fasaxay haddee faraa la saaray haweenkii weeye. Guriga nebiga waxaa buux dhaafiyey oo hareereeyey meel laga istaagan la waayey haween dacwoonaya oo ninkooda ka dacwoonaya, waa la idilay, hebel baa saa iyo hebel baa idilay ku haya wey. Allahu akbar. Waad ogaatayda. Fa adaafa ay axada waxaa koobaabay weeye biaali beyti rasuulillaahi nisaaun haween baa hareereeyey, haweenkaasoo katiirun fara badan, haweenkaasoo yashkuuna ka sheeganaya aswaajahunna nimankooda. Marka arrintaa dhacday, faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laqad adaafa waxaa koobay biaali beyti Muxammadin, nebi Muxamed beytkiisa, beytka aalkiisa, nisaaun haween katiirun fara badan, haweenkoo yashkuuna ka sheeganaya aswaajahunna nimankooda. Nebiga wuxuu yidhi laysa ma aha ulaa'ika kuwa haweenkooda sheeganayaan bikhiyaarikum, akhyaartiina ma hur. Waad ogaaday kuwaasi wuxuu yidhi kuwa akhyaartiina oo idinku khayrka badan kuwa ma aha wey. Nin naagtiisa ay ka sheegani ka sheegani ka sheegani waa kaa kuwa idinku khayr badan maaha. Rawaahu Abu Daawuud wey biisnaadin saxiixin. Qowluhu da'irna uu yidhi Sid Cumar, da'irna uu yidhi huwa bidaalin mucjama, daal la dhibciyey la aqriyo, maftuuxatin la kordhigay, uma hamzatin hamza da'irna way maksuuratan la kasriyey, da'ir la yidhaahdo, Uma raa'in saakinatin, ra reeban tartiibtu kugu dabdinay fiiri, dairna la akriyo weeyaan, uma nuuni nuun la akriyo, ey ijtara'na, way ku dhiiradeen. Ijtara'na, haweenkii baa ku dhiiraday ragga wey. Wa ka qowluhu adaafa uu yirina, ay axaada wey. Nabiga gurigiisa waxaa hareereeyey wey macna. Waka xadiis 282, marwiyun can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadu, mataacun, adduunya raaxaysi weeye, wa khayru mataaciha, adduunya raaxadeedina waxa ugu khayrka badan almar'atu saalixatu, naag wanaagsan weeyaan buri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Adduunye wax kumeelgaar aho, moodmood aho, waka oo iska raaxaysa, wax la cunay ha aato, maalkeeda, waxeeda oo dhan, caruurteeda, waa raaxo yar, raaxo yar weeye. Wax adduun yaallana waxaa ugu khayr badan naag wanaagsan buri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Waka markii mu'miniintu ay leeyihiin rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, mufasiriintu waxay ku fasirayaan rabbanaa aatina fi dunya xasana almar'atu saalixa, Ilaahayow adduunka igu sii xasana, soo maha wanaag. Waka mufasiriinta qaar waxay ku fasireen almar'atu saalixa loo jeedaa. Marka adduun wanaagiisa waxaa weeye haddaad hesho naag mudiico ah, adiga ku ogol, Ilaahay adeecayso, ahlu khayr ah, saasuu ku leeyahay. Adduunyo raaxadeed taasaa ugu sarraysa weeyaan, taas ayaa ugu sarraysa lagu yidhi. Wa bilcagsi mafhuum maxaa ah xadiidku? Waxaa mafhuumkiisu yahay waka adduunyo way dhibaato badan tahay, adduunyo dhibkeedu waa badan yahay. Waka dhibka ugu badanna waxaa weeye ninka Ilaahay gacanta u geliya naag xun, naag xun ninka Ilaahay gacanta u geliya, adduunyo dhibkeeda tan ugu badan ninkaasoo haystaa wey. Dee waa hangarlo un gogosha kuu gala in wey, waka gogosha kuu gala in weeye, dhibaato culus wey. Cid kaloo kula ogol ma jira hadow, adin baa dhag uu ku sinaya hangarlaha, adin baa rafanaya, dhibka ku hayana cid og ma jirto. Haddaad kala tagtaan oo iska furtana, war ninka naag fur badana unbaa lagu dhihi, reerkaas masaa dhaqan laa talow, balaayadan maxay ahayd unbaa lagu dhihi wey. Waxaad ku sabirtana ma haysid. Marka Ilaahay ninkii maaragtay guri waasaca iyo naag wanaagsan Ilaahay siiyo, nabiga calayh isalaatu wasalaam, adduunye waxaa weeye wanaaggeedu weyn, nabiga calayh isalaatu wasalaam. Maal iyo ma aha, madaxnimo ma aha, ma aha weeyaan. Kasoo xadiidka waxaa weeyaan, xadiidkaa wariyey rawaahu Muslim. Kasoo baabu xaqu zawji cala imra'atihi. Waad ogaatay, halkaas ka joog, wallahu aclam.